Guddida dabagalka xasuuqii ka dhacay Somaliland sanadihii 1988-kii ilaa 89-kii ayaa magaalada Berbera, xaafadda loo yaqaano Burcasheekh, waxa ay dhowaanta ka heleen xabaal wadareed ay ku jireen 17 qof. Guddidan ayaa dadkaasi lafahooda soo saartay, kadibna waxaa loo diray DNA test, baadhitaanka loo yaqaano DNA test, dadkii ehelada ahaa iyo lafihii dadkaasi dhintay sanadkaasi 1989-kii ee xabaal wadareedka lagu duugay. Guddidan ayaa dib u soo celisay jawaabta, waxaana maanta 17-ka qof lafahoodii si wada jira lagu aasay xabaalaha magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha dabagalka xasuuqa Somaliland loo geystay sanadihii 1988-kii ilaa 89-kii ee ay sameeyeen taliskii militariga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre.
2017 waxaynu halkan isugu nimidnay in aynu xaqoodii u gudno intii aynu inagu kari karaynay 17 dhallinyaro u badan oo lagu xasuuqay xaafaddaa la yidhaahdo Burcasheekh ee magaalada Berbera. Rajiimkii Maxamed Siyaad Barre xasuuqay aanu xabaalahoodii dib u soo saarno, iyadoo dadkuna ay marayaan 136 inta imika soo far ay hay-adda IBAF la yidhaahdaa ay naga caawisay ee dib loo hubiyey noocii ay u dhinteen iyo sidii ay u dhinteen.
Wasiirka cadaaladda ee Somaliland iyo duqa magaalada Berbera iyo weliba saraakiil sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo dadkii dadkaasi la laayay eheladooda ahaa ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Subxaana aladii callama alinsaan maa lam yaclam. Aqoonta lafa meel yaalay oo la isku xidhay oo intaasi ka soo wareegtay in la baadho oo la caddeeyo qofkaasi qofku ahaa, maanta xurmadiisii in loo soo celiyo oo la ogaado ehlidda ay ku qanacdo in si xaqu lahaa meydku in la siiyaa, horta Ilaah baa loogu mahadiyaa. Maanta Somaliland dee aarsan mayso. Nidaam buu ahaa, shaksi gaarama cid gaara may ahayn, nidaam buu ahaa. Nidaamkaana maanta waxayse soo maray dowladda Xamar ka dhisan afar madaxweynaha soo maray, laba kumeelgaar bay ahaayeen, laakiin madaxweyne hore Xasan iyo Farmaajaba waxay ahayd madaxweyne rasmi oo loo aqoonsaday. Waxaa lagaga hadhi karaa oo ummaddaasi ay ku gami kartaa, nidaam buu ahaa, shakhsiyaad gaara may ahayn, waa la garanayaa ciddii fulinaysa amarka, laakiin wuxuu ahaa nidaam jira oo ku soo baxay amar dowladeed. Waxaa lagaga gami karaa inuu maanta madaxweynaha jooga uu qiro in dadkaasi xasuuq u dhacay.
Magaaladan Berbera marka badda laga reebo, jihooyinkeeda weli waxa daadsan oo teedsan oo ku aasan oo aan sifihii sharciga aan ugu aasnayn in badan oo wax xasuuqeen taliskii Siyaad Barre. Waxaa laakiin mucjiso ah, wax lala yaabo ah, kuwii dadkan laayay ee xasuuqay kuwii ay dhaleen ayaa mar dambe doonaya haddana inay Soomaali u taliyaan oo yidhaahdaan magac Soomaaliyeed wax ku baadi doonaya. Means waxay noqonaysaa macnaheedu inay mar dambe haddana soo midiyuhu soo hafaystay inay dadka inta hadha ay xaaqaan.
Runtii waa maanta waa maalin kale oo murugo leh. Waxaynu markhaati ka nahay 17 qof oo reer Berbera ah oo lagu xasuuqay magaalada Berbera, oo aanu dhowr iyo 20 sano kadib aas qaran u samaynayno iyo xus. Aniga waxaa ii dheer, anigu waxaan ahaa markhaati, yani waan joogay habeenkii dadka la laayay magaalada Berberaan joogay. Xanuunka dheeraadkii waxa weeyaan, dee dalka oo dhan dadka waa la ururinaya, Somaliland oo dhanna waa la leynayay, laakiin Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyin waaweyn baa inta dadka la ururiyon baa la odhanaya hebel waa la waayey. Tani waxay dheeraad ku ahayd magaalo xidhan bay ahayd. Maqaaxyaha Burcasheekh iyagoo dadku iska fadhiya oo marka horeba jeel iskaga jira ayaa inta maqaaxyihii laga soo ururiyey maqaaxida dhabarkeedii lagu toogtay. Kuwii laga soo kiciyeyna rasaasta way maqlayeen, markii laga dareerana meydkii waa la isdul taagay. Marka waxa weeyaan xanuun dheeraada bay ahayd. Waxa weeyaan meeshii lagu laayey dusheedii unbaa lagu aasay. Waxa weeyaan taasi waa arrin weeyaan xanuunkeeda leh, waa dareemi karaysaan. Somaliland oo dhanna xanuunkeeda wuu gaadhay. Waxaan filayaa soo saaristana laba arrimood un baynu ka lahayn. Ta koowaad oo ahayd maadaama dad islaama nahay inaanu xuquuqda ay nagu lahayn marino.
Gurintir waxaan odhan karaa Soomaaliga waxa la yidhahdaa tanoo kale waa gurintir. Gurintirkii kan ay samaysay dowladdii Siyaad Barre iyo xukunkii iyo maamulkii wakhtigaa jiray ay ka sameeyeen gobolladan iyo dalkan ay ka sameeyeen Jamhuuriyadda Somaliland ee muxuu ahaa ee aan meelle loo dhaafayn ayaa maanta aynu mid ka mid ah dul taagannahay.
Amba Somaliland magaalooyinka ku yaala ayaa ilaa xilligan waxaa dib loo helaa xabaalo wadareedyo tiro badan oo taliskii Maxamed Siyaad Barre uu xasuuqay. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.